Guddiga dibudhiska masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa maanta deeq lacaga kala wareegay Jaamac Cali Maxamed Cashuur oo wakiil ka ahaa ilmo Maxamed Xaaji Faarax Cilmi iyo hooyadood Canab Cali Cabdi oo degan magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska, lacag dhan 3287 oo doolarka Maraykanka ah. Jaamac ayaa ka warbixiyey deeqdan lacagta ah ee uu ku wareejinayo guddiga, iyagoo guddiguna u mahad celiyey wakiilka iyo dadka lacagtaasi soo dirayba, iyagoo halkaasi uga duceeyey qoyskaasi.
Jaamac Cali Maxamed Cashuur, waxaan halkan ka sheegayaa lacagtaasoo tiradeedu tahay 3287, inaan lacagtaas oo ay soo direen ilmo Maxamed Faarax Cilmi iyo hooyadood Canab Cali Cabdi ay carruurtaa iyo waalidkooga ugu niyoodeen inay aabbahood masaajid ugu daraan. Masaajidkii Saalixyada oo imika kanaan fadhinaa iyo guddidiisii yaan anna u inshaaray inaan ku wareejiyo oo imika hawl weyna ka soconayso. Waxaan u sheegayaa guddida inay u duceeyaan carruurtaas iyo waalidiintooda ay ula niyoodeen inuu Ilaahay lacagtaa xasanaadkooga siiyo.
Lacagtaa tiradeedu intaa tahay ee laydin sheegay halkaanu ka sheegnay waanu ka guddoonnay haddaanu nahay guddigii masaajidka dibudhiska masaajidka Saalixyada, waan ka guddoonnay Jaamac Cali Maxamed, waan ka guddoonnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, uga baryaynaa in waalidkooda iyo waalidiintooda oo dhanba Ilaahay uu dembigooda dhaafo, qabriga u nuuro, qabriga u waasiciyo, dembigoodana la dhaafo, xawlka jannadana xawlkana nebigana Allah ka waraabiyo, xawlka nebigana inuu Ilaahay ka waraabiyo, jannada Ilaahay ugu deeqo, iyagana halkay ka soo saareen Ilaahay wax ka khayr badan geliyo, caafimaad baan u rajaynaa iyagana iyo cimri.
Masjidka Saalixyada oo ka mid ah masaajidada ugu qadiimisan ee magaalada Burco ayaa muddooyinkai ugu dambeeyey ay ku socotay dibudhis iyo ballaadhin, waxaana uu hadda qaybaha hoose ku dhow yihiin gebagebo, iyadoo awoodda ugu badan ee dhismihiisana ay leeyihiin shacabka muslimiinta ah ee adduunka kala jooga oo mar kasta kaalmooyin noocana soo gaadhsiiya, iyagoo guddiguna ay had iyo jeer baaqyo kala duwan u diraan dadka muxsiniinta ah ee soo kaalmeeya masaajidkani. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.